Fiican yihiin hadday waxaa kusoo direen hadda marka waxaa u baahan tahay adigu lacag mise intee laga u baahan tahay?
No, waxaa la yidhi dhakhtarku wuxuu yidhi horta muddo waxaan fadhiyey 6 sana, dhabarkayga lafta dhabarka saddex meelood ay ka burburtay.
Lafdhabarta caadiga tana?
Ah, laf dhabarka ah.
Haye.
Saddex laf oo isa saaran saddex meelood ka burburtay oo iska galaan.
Bisinka.
Fadhigii badnaayo aan fadhiyey, anigana waxaan ahay dadka life inta soo galo is ilaawo oo fadhiya 8 saacadood, 9 saacadood gaariga ku fadhiya.
Waa gartay.
Waaba fadhigaasana marka waaba ku haysan jiraba jeefka iyo waxaas oo inta ku caajiso xogaa baa lifekaasaan isku boojiyay jiraan dadka sidaan waqti ula qaato, dadkaas sidaa ula qodilo, maadaama lagu xanuuni jireen oo yani straightka iyo waxaaba lifekaas iskaga baabi'in jiray.
Sax.
Lifekii iyo dhafarkii iyo wixiiba laf dhabartiyaa burburtay saa.
Waa gartay hadda.
Lafta si waan ku dhameeya, laftana inay igu soo xanuunkeeda uu saayid igu noqdana waxaa keenay maalin maalmaha kamid a habeenkii maalintaas ooynayey, habeenaa waxaan galay suuliga.
Sax.
Markaan qabaystay oo saabuunaan ismaray, saabuuntii aa iga dhacday.
Sax.
Waxa maaga ugu jirta, waxa maaga dhulka, waxa maaga gacanta u taagay, saabuuntii soo qabso, waa ka sabxaday gaarigii, salkaan dhulka ku dhuftay.
Waa gartay.
Jugtii salka aan dhulka ku dhuftay, laftii dhabarka baa isbarkatay, dhacaan bay marka bilowday marka inay geyso oo ay jirkayga hoos ay gudbaan.
Waa gartay.
Oo xanuunku markaas saayid oo ugu soo noqday.
Sax.
Marka ooyinta xanuunkaas waxaaba igaga sii darnaa markaan suuliga ku dhex dhacay oo cid i caawiso markaas aan waayey oo suuliga iga soo bixisa, wax walaalo iyo wehel iyo garabna aan haysanin, waa ciishooday. Marka suuligii iyo sariirta waxaan u dhexeeyey hal saac iyo bar. Intaan suuliga ka soo baxo sariirtaan taga hal saac iyo bar aa u dhexeeyey.
Sax.
Aan garguranaya marba rafaad sariirta kusoo koray.
Waa gartay.
Alxamdulilah, waa ciishooday, waa markaa ciishooday, xanuunkii lagu heestay iyo xanuunay dhabarkii saayid iyo xanuunay, xanuunkii baan inta la ooyey iyo ciilkii baa muuqaalkaas kasoo duubay. Ilaahay amarkiis caashada luuqa iisoo gashay, xanuun teeda ahaayaan dhahay. Waxay tiri dhakhtar tag, dhabarkaas saayid xanuunayo, dhakhtarka tagay dhahday, baaritaanada meeqa waaye? Baaritaanada waxaan dhahay 700, isbaari tiro iskaan saar.
Waa gartay.
Waa baxay wiil intii ligada wacday, wiilkii ay imaaday qaralaasiyo ilaa maalintii ilaa hadda inta dhexeysa ila tacaalayay, isbitaalka meel kastii geynayay, isbitaaladii oo dhan aan isku marnay.
Sax.
Baaritaankii marka waxaa la yidhi laftaada dhabarka ayaa waxa ah burburtay saddex meelood.
Waa gartay.
Iskaan hadda ka hor Turkiga laygu saaray aan u geeyey dhakhtarka, wuxuu yidhi iskaana lagu saaro hore ma haysa? Haa, iskaan 2 sano ka hor baa laftaada dhabarka qaliin u baahneed oo dhahay iskaanka markaad.
Waa gartay.
Adaana diisay yidhaha, haddana fadhi waa kaaga dhamaatay u dhahay, inaad joogsato waay.
Waa gartay. Bisinka.
Marka hadda saas xaalkaygu maraa, waxaa hadda aan ku hadlaayo aan ku fadhiyo waa cirbado darooga ah oo laygu daraa.
Okay, taliye, mii maqashaa?
Aa ku maqlaa.
Taliye, laba su'aalaa ku weydiinaa.
Saa.
Taliye, ma waxaa rabtaa inay Xawaadlo ku caawiyaan mase waxaa rabtaa inay Soomaali ku caawiyaan?
No, Soomaali inay caawiso waa u baahanahay.
Maantay meesha aad taagan tahay ma meelay Xawaadlo inay kugu caawiyaan aad rabtid mase inay Soomaali oo dhan kusoo garab istaagtay ku caawisa oo aad rabtid waay?
Maalin Soomaalida dhan inay caawiso. Horta lacagta waxaa la yidhi oo qalliinka iyo baasha balastiga lagu gelinayo lacag 200,000 oo lacagta waddanka ana.
Meeqo ay?
Lacag 200,000 oo waddankaana doolar ahaan markii la xisaabinayo waa 47,000.
47,000 oo doolar.
Ah.
Saxiix.
Iyo xoogaa jajab la raacayo.
Saxiix.
Marka waxaan u baahanahay Soomaali dhan inay caawiso.
Okay. Nin hortaan arrinkaaga waa arkay. Aniga qof kastoo miidiyan dhibaataysan waan u hadlaa. Qofka u hadlayna qabiilkiisa weligay ma weydiin. Ani arrintaada kama hadlin. Sababta uu hadli waayana waxay tahay arrin wiil yara hadda miidiya qabsato la yidhaahdo Ujawa. Ujawa ani qabiilkiisa ma aqaano, waa ka hadlay. Qof kastoo xanuunsan oo la caawi rabo waa ka hadlaa. Arrintaada haddaa ka hadlo fuusto qabiil ahaan ay kugu soo riixi lahaayeen. Ani miidiya fahansana. Ninkaan arkaysa waa soo wacay. Waxaa dhahay saaxiibo, ninkaasi meesha ugu xumeeyay ka maraysaa, arrinkiisii la gal, arrinkiisa ka hadal, Soomaali aan uma dhigno, dadka aan horgeyno. Reerkaaga maanta TikTokan jooga runtaas ku sheeganaa sooma lacagta ay sheegayso hadday waashaan xataa TikToka lacagta ma kusii karaa kuwa TikTok jooga ka hadlaa. TikTokana joogaa hawaalo haddaa ku hayso xitaa lacagta laba jibaarka meelaysa. TikTokana joogtaa, wiil Soomaaliyeed tahay, qofkaas oo qabiil ah aa Soomaalinimo dadka oo dhan ku caawiya. Boqolaalaa la caawiye. Mar kasta oo Soomaalidu garab istaagta dad awleyba dadka ay ka haraynin, dadkaaga ma ka hara kori hoos. Qof ciddaa u dhaawacantay iyo calankaa u dhaawacantay iyo dalkaa u dhaawacantay, dal xawaalo leeyahay dal Soomaaliyeed waa. Askari Soomaaliyeed taa soo ma? Horta maanta kadib xawaalo iyo caawiya inta xagga iska dhigto, askari Soomaaliyeed oo dalkiisa u dhaawacmaa ahee Soomaaliya iyo caawiya. Aniga siyaasiyiin aa dhamaysto, aniga siyaasiyiinaa la hadlay, agaasimayaala la hadlay, agaasimaha waxbarashada ahna agaasinka guud ee gobolka Banaadir lacag oo ii ballan qaaday, cadadeeda marab inaan sheego. Kuwo kalena waa la hadlay, lacag ay ballan qaadeen. Adiga wixii reerkaaga dad reerkaaga jooga kuu raadi karo, laakiin reerkaada haddaad TikTok kasoo raadiso xawaalo ku hayso hal sinti kama helaysid meesha. Laba mid samee: ama TikTok iskaga baxo, reeraa ahay dheh oo meel sariir fuul, reerkaaga meesha kula gaaraan arag, ama TikTok Soomaaliya joogtee, Soomaaliyey sidaa dadka kale u garab istaagaysaan. Kiin Ujaawa hadda 200 oo qof oo caana fiyo usoo duubtay qabiilkiisa, anaa kamid a qabiilkiisa, wallahi billahi talaa ma aqaan cid u duubi dhahda ma jirto. Soomaalinimaa mataqaanaa ugu duubay. Adigana sidoo kaleeto haddii dhalinyarada reerka bis dhahayd wax ii duub, cid bini aadan kusoo istaagaysa ma lahan. Waa inay Soomaali wax ku duubtaa, waa inay Soomaali ku garab istaagtaa, waa inay Soomaali wax ku dirtaa.
Hadalka ii dhiib.
Dhegeyso, hal mar, hal mar, hal mar. Aniga horta muuqaalada aan soo duubay reerkayga maana lihin, Qaysow.
May, waa arkay, anaa arkay, ma dhihin ma anaa.
Aniga muuqaaladayda waxaan ahay, aniga waxaan meeshaan Soomaalinimo ku joogay.
Aada u weyn, waa ogahay si fiican, weliba Soomaali marku joogto.
Meeshaan waxaan joogaa aladan muddo waxaan joogaa adiga 5 sana.
Aada u weyn.
Qofkii ugu horreeyey oo caawiyey qof Soomaalinimo igu caawiyo ah waa gabadha SJ.
Aada u weyn.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda aanan maanta soo koobi karin oo kumnaan ah oo aaladan hadda ilaa hadda joogo, ilaa 2021-kii ilaa hadda joogo, oo weliba xitaa marmarka qaar si hoose iga warqaba ayaa jira.
Aada u weyn.
Waxaan maantana markaan uga mahad celinaa uu kow ka yahay walaalka Cabdimalik oo nin yidhaahdo noo naxariis Banjino, ma soo tiri karo, waa badan yihiin.
Aada u weyn.
Beerta Calisow, Afrax, Duufaan, waa badan yihiin, ma soo tiri karo.
Saxiix.
Dhalinyarada Soomaalida halkaan aan ku walaalownay oo maanta garab ii noqday ilaa maalintan TikTok imaaday ilaa inta ka dhexeyso. Weligeena reerkaygo ma dhihin. Waxaa halkan igu caawi jiray waxay ahayn Soomaali.
Aada u weyn.
Sababtoo askari Soomaaliyeed ahayd bu.
Ah.
Sax.
Maalintii kow aan anoona hal ay caawiyo dhihin, dhalinyaro Soomaalida waxay arkeen oo sidaana life usoo geli jiray oo ma fariisan jirin, dhabarkayga iyo lugaha iyo ay adkaayeen, ma fariisan jirin. Anoo fadhiyo oo saan sariirta life uga soo galayo, wiil baa arka, wuxuu yiri, "Niyow, mar walba sariirtaa jirtaa, maxaa qaldan?" Dhalinyarada lifeka ila soo golgeli jiray oo dhalinyarada giftarka kamid ah, yar ogaadeen oo la yiraahdo kuwa cuna birta oo giftar ah. Dhalinyaro kale oo arrintii u dhiibay ninkan sababo oo u fadhiisan lahay ayaa jirto, aan si hoose u wareysano. Dhalinyaradu ay wareysteen, waxaa yidhi nin ma fadhiisan kar, dhabarkaan ka fadhiisan karin. Waayo, dhakhtar ma tagtay? Dhakhtar ma tegin.
Hadalka ii dhiib.
Waan ku caawinaynaa bay yidhahdeen.
Intaasoo kasoo dhameeyo kadib toosa kugu dhiiba, anaa kugu dhiiba.
Waan ku caawinaynaa yidhaahdeen. Gabadha SJ waxay tiri oo nin askari Soomaaliyeed oo nin qarab Soomaaliyeed oo maantana TikTok laga qaaran maaye, maa lacagta wax alaala wixii ku baxayo bixinayo, adinkana waa mahadsantihiin.
Aada u weyn.
Marka ana halkaan waxaan ku joogay Soomaalinimo, ilaa haddana waxaan ku joogaa Soomaalinimo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna oo ilaa maalintaa meeshaan imiday ilaa inta dhexeyso aysan dowladna caawin, waxay caawiyeen shacabka Soomaaliyeed, waxaa garab siiyey shacabka Soomaaliyeed, ayagaan u mahad celinaa.
Aada u weyn.
Marka waan soo dhiga arksanay.
Okay, halkiisa hal mar intaada qaadan hal mar. Nin laba point yaa ku darsana ani. Horta dadka ogaadaan TikTokan joogo, ninkaasi asoo xawaalo difaacayo kuma dhaawacmin, asoo dalkiisa difaaca u dhaawacmay, asoo calanka Soomaaliya difaaca u dhaawacmay. Askariguna maalinta, qofkuna maalintuu qabiilkiisa ka baxo waa maalintuu calanka Soomaaliya intuu inta ku dhegsado askari Soomaaliyeed noqdo. Maalintaas asii qabiil waa isdaayeen. Hadduu dhinto markii la maamuusayna askari Soomaaliyeed soo ah la maamuusaa, ee askari qabiil soo ah lama maamuuso, xitaa hadduu sariir ku dhinto. Ninkan liikaashii horta nin xawaala maana, waa askari Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Annaga dadkiisaa nahay, waa u jeednaa dhibaatada haysato. Intaa uga aamusno Soomaali ku dayay ma nihin, mana ku daynayno. Laakiin hadday qabiil wax caawinayaan, la bil ka hor xayaadaa la caawinayo waa gabar habargidow Sacad Saciida. Qabiil maa lagu caawiyey? Soomaalinimaa lagu caawiyey. Qofkii meeshaan yimaado dhibaataysan Soomaalinimaa lagu caawiya. Nimayow, ninkaani haddii aad ku ixtiraamaysaan markii uu soo gashtay iyo dhaawacii dalku usoo dhaawacmay, Soomaalinimo ninkaasi ha lagu caawiyo. Haddana waqti ha loo qabto, kiiskiisana cimaamad hala dhejiyo. Aniga Qaysna waxaa kaa ballan qaadayaa qof kastoo caana inuu video kuusoo sameeyo. Taasaa awooda aniga. An waxaa awooda si walaaltinimo ehelnimaa ku garab istaaga. Siyaasi kastoo adigu matalan iridiisa gargaraaca, ninkii wax kaga soo qaadi karo hoos. Ani public intaa keeno waxaasaa sameeyey ma dhihin. Hadda intaas naftirkeeda adigii ma ogin, laakiin anaa sameeyey.
Okay, ma dhamaystay?
Waana ka baxay, waa qaadan kartaa jarnaal.
Taliyaasha, su'aalaan ku weydiinaya aniga. Qalliinka mise ku baxaya?
Qaliinka 200,000 oo lacagta oo wadankaana, macal dhakhtarka, macal.
Mise dollar, dollar, dollar?
Dollar waa 47,000 jajaba raacaya.
$47.
Haa.
Macalin madaxweynaha tahay?
Haa.
Xildhibaan ma leedahay?
Cali madaxweyne maa, ninkan waa askari Soomaaliyeed.
Ikaadi, su'aal baan ku weydiiyey, ikaadi.
Waraaqii oy oy, ma nin Soomaaliyeed waay.
Macalin madaxweynaha tahay?
Cali madaxweyne tahay. Cali madaxweyne.
Qays ukaadi. Meeshan qabiil baa la isku caawiyaa.
Adi ma qabiilaa tahay mise askari Soomaaliyeed tahay?
Ma askari Soomaaliyeed waxaa la dhahaa ma jiro, Soomaali dhan baa wada qabiila. Xasan Sheekh
Okay, hal mar. Okay, hal mar anima hadli karaa
Meesha lagu weydiiyey taliyayaashii ma qabiilaa tahay?
Ma hadli kartaa, hadalka dhamaysto.
Hal mar, hal mar, hal mar aan Hal mar.
Hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto.
Yow taliya kaashayo, may maqashaa?
Hadalkaan dhamaysto. Maxaa la wada garinaysaan?
Wargariir maan, hal mar aniga hal mar, hal mar, hal mar hadal lee, waan baxaa markii dhegeysta.
War hadal baa wataa.
Ninkaan-
Dhamaysto. War nin hadal baa wataa, hadal muud galde.
Waayahay, dhamayso, waayahay, dhamayso.
Maxaa la garinaysaan?
Marcos C, Marcos C dhamaystay, dhaaf dhamaystay C.
Maxaa la garinaysaan? Hadal baa anigu aan ninka sheegayahay, hadalku ma dhimbil buu noqday?
Waxaana attention ka raadinay lagu duuduubaa rabtaa ninka su'aasha
No, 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 no. Ani sidaas su'aal baan weydiiyey. War meeshan waa la is caawiyaa, laakiin reer baa la isku caawiyaa. Kabacdi Soomaalinimaa timaada, xawaale gubtara waa leeyihiin. Haddii ay ku garab istaagaan waa lagu imanaya. Reerka xawaale intaa leeg halka milyana oo gibtarra ugu waaweyn, rida gabar ruqyada dhaa joogta, waxaa jooga caraalaa jooga, rag fara 40,000 oo $40,000 waa 50,000 waa keliya, wax badan ma aha. Soomaalina way ku caawinaysaa, horena Soomaaliya ku caawin jirtay. Haddii aan reerkaagu ku wadan oo aan reerkaagu waxba kuu dirayn, Ha sheegaan, annaga waxa u dirmaynaa Soomaalina lagu caawinaya, laakiin waa khasab Xawaadle laga aamusi maayo. Waa reer weyn, waa 20 milyan. Waxay degan ilaa Hiira ilaa Xamar, qurbahay joogaan. Nin dhalinyaraa baa tahay. Inta sano oo aad Soomaalinimo lagu soo caawinayo waa intaasay leegtahay oo lama tirin karo. Waa khasab inay ku garab istaagaan. Hadday ku garab istaagi waayaan, markaa Soomaaliha ku timaado waa ku imanaysaa. Xawaale muxuu ku aaminsan yahay? Maxay ku maqan yihiin? Ilan qofka bini aadamka waa khasab. Hadda Daaci Mukhtaar waa la caawinayay, lacagta ugu badan Dhulbahantaa diray. Soomaalida kalena way tiri.
Ma ogeed adiga inay dirayaan?
Haa, waa ogaa. Waa ogaa.
Dhulbaanta u diri maa tiri?
Dhulbaanta dir maxuu oranaya aniga?
May maqashaa?
Soomaalida lagama hadlaynaya maya.
May maqashaa?
Qayso babal fikar baa tahay. Ninkan waa u imanaynaa, kilibana waa loo samaynaya, waa la caawinaya, laakiin ninkaasi marka hore giftirada reerkiisa waa soo koobaya maqaysow.
Ayo, dhamaystir,
Giftirada reerkiisa waa in la helaa number one. Hadday dhahaan imaan mayno, soo maaha? Sida Xayaatu Qurax oo kale, hadday bannaan ku tuuraan waa la caawinaya, Soomaalida loo caawinaya. Laakiin haddii ay dhahaan anaga garab istaagna, 4 5 wax lacag maaha. Waa 5 milyan oo la dira wey, 5 milyan wey gebigeeda, waa dad bayar baa dira. Soomaalida way diraysaa. Ninkan marka hore qabiilkiisa waa inay garab istaagaan. Ninkan tollaan maaha, laangaabna maaha, laandheera weeye. Askari Soomaaliyeed waa ahaa, Soomaali oo dhan baa askara. Tusaale baan ku siinaya. Aniga hadda ninka igu matala Xamar, wasiirka Geesood, wasiirka dekedaha, dee qabiilkay ku tegey, haddana magaca Soomaali ku jooga. Haddii wax gaaraan waa reer Soomaalinimana waa loo caawinaya. Laakiin marka hore niyo qabiilka ninku ka dhashay Xawaale la daymayo. Ninkan waxaan arkaya ilaa 2020kii maalin walba qof waxaa caawinaya Soomaaliyeed. Hal giftar oo reerkiisa ah hal maalin 10,000 oo doolar dara ma jiro. Ruqyo Warsame TikTok bay joogtay, way joogtaa, waa naag lacag badan ma jirto, waan aqaana. Caraalaa jooga, kuwo kaloo aan aqaana, Xawaalaa baa jooga. Waa in ay iyagu ninkan caawiyaan, kabacdina waa la caawinaya. Maxay la dhuumanayaan? Waa inay soo wada baxaan. Soomaali soo iyagu maaha? Iyaga maxaa Soomaalinimada u diiday? Xawaala waa Soomaali, annaga Soomaali baa nahay, annagana waa caawinaynaa. Aniga number one xitaa waa caawinaynaa, waa wiil walaalkeena u qalma, laakiin waa inay ka soo baxaan godadka. Anigu waxaan aaminsanahay fikirka ninkan cimaamad loo soo dejiyo, maalin loo qabto. Qaysood bal fikir baa tahay reerkana maanta. Anigu waxaan halkataa u leeyahay waa inaan runta u sheega Xawaadleynaade. Aniga haddaan qaldanayo oo dhin dhibaataysan arto oo baalkii runta ii sheegtay, waa kaa qaadanaya. Runta faanta maaha. Xawaale giftiradooda waa la dhegeysanayaan, adigana waa ku dhegeysanayaan, Marcos baa la daawanaya, Taligaasha baa la daawanaya. Waa inay iyagu soo ururiyaan lacag. Soomaaliduna ilaa maa 100,000 oo doolar la siiyo, ka badan baa la siinaya. Waa in number one ninka Xawaale u kacaan, annaguna waa u kacaynaa. Laakiin haddii la Soomaali ma tahay, Xawaale ka martida Soomaali baa tahay, inaad ma shaqaynayso. Ninka haddii laga dhunto ka warran, hadda waxa loo diri waayo waa la kala
Okay, soo dhig bis. Okay, soo dhig. Okay, soo dhig.
Okay.
Waa ka baxay.
Hal mar.
Ay, Marcos qaado.
Qaado Marcos.
No, ani ahaanteeda public figure ahaan iyo waxaan aaminsanahay, maadaama aan dhalinyarta aanu ku hadlin afka qabiil, waxaan leeyahay taliye Kaasheey, taliye Landheeraa tahay. Insha Allahu tacaala dhalinyarta Soomaaliyeed haddeenaan Soomaaliya oo dhan waa ku garab taaganahay, maadaama aad tahay taliyihii dhan ee Soomaaliyeed, waxa wax kugu soo gaareen adoo wadankaaga difaacaya ee tahay. Insha Allahu tacaala Soomaali soo wada dhan oo kusoo garab istaagi doonaa. Af qabiilna kuma hadlo. Soomaaliya ha guuleysato. Waa idin salaamahay.
Okay, marka last.